Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Acuudu billahi min ashaydaani alrajiim. Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib, ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan, falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waxaan kusoo dhex jirnay aayaadkii ku saabsanaa axkaamta soomka ayaan ku dhex jirnay. Waa darsigeennii labaad. Waxaan soo marnay shalay noogu dambeeyey walitukmilu ciddata walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun, in Rabbi subxaanahu wa tacaala uu na amray inaan dhammaystirno tirada soomka, qofkii cudur leekaan lahaynba in la dhammaystiro 29 ama 30, iyo inaan Rabbi subxaana wa tacaala weyneyno oo takbiirta aan badinno, hanuunka inaan hanuuniyo Rabbi dartiis subxaana wa tacaala, walacallakum tashkuruun, inaan Rabbi u mahad celisaan subxaana wa tacaala. Aayaddan markaa 186aad fii suurati Albaqara waxay ka warramaysaa ducada ayay ka warramaysaa. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommadaydu, cannii aniga xaggayga Rabbiya, fa innii anigu qariibun waa dhowahay. Marka aayaddaani ducaday ka warramaysaa, axkaamtii soomka aayadihii soomka la dhexgeliyey. Waxay tusinaysaa ducada ahmiyadda ay leedahay, siiba marka Ramadaanka la sooman yahay. Waxaana soo arooray xadiid Tirmidi, Axmed ay wariyeen, qofka sooman inaan ducadiisa la celin ee la aqbalo. Sabab nusuul baa culimmada qaar sheegeenoo Ibnu Abi Xaatim baa wuxuu wariyey nin reer baadiyaha nebigu u yimid sala Allahu caleyhi wasalam, wuxuu yidhi: "Rabbigeen ma fog yahay oo ma dheer yahoo ma u dhawaaqnaa, ma codkaan kor u qaadnaa, mase waa dhow yahoo waa la faqnaa?" Aayaddan marka waxay tusinaysaa Rabbi subxaana wa tacaala inuu addoommadiisa u dhow yahay bicilmihi, wahuwa macakum aynamaa kuntum wallahu bimaa tacmaluuna basiir. Addoommadii maadaama ay dadaalhayaan, sooman yihiin, Qur-aan akhrinahayaan, takbiiranahayaan, yani qofku wuxuu isweydiinayaa: warniya wix ma lagaa aqbalay mase lagaama aqbalin? Haa, wuu ducaysan, waa istikfaarsan, waa dadaalin, wuxuu isweydiinayaa marka ma lagaa aqbalay mase. Marka Alla taasuu ka jawaabaya subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka, waana nebigaa lagu sharfay sala Allahu caleyh wasalam oo toos loola hadlay. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan nebi Maxamedow sala Allahu caleyhi wasalam, cibaadii addoommadayda, cannii xaggayga, cibaadii fiir waa tashriif, addoommadayda wanaagsan ee muuminiinta ee sooman, cannii aniga hadday waxay kaa weydiiyaan Rabbiga, fa innii anigu qariibun waa dhowahay, anigu waa u dhowahay. Ujiibu waxaan aqbalaa oo ajiibaa dacwata daaci, kan tuugwahaya tuugmadiisa, midka baryaya baryadiisa waan aqbalaa, idaa dacaani markuu ituugo. Qofku markuu ituugo oo gacmaha ii taagto, Alla wuxuu leey waan aqbalaa. Haa, ducadu waa cibaado. Nebigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Adducaa huwa alcibaada." Ducadu waa cibaado. Rabbaa la tuugaa subxaanahu wa tacaala, baryada Allah iska leh, laakiin dad dhintay oo masaakiina oo ciidda ka hooseeya inaad baryisid sax maaha, waa khalad. Cibaadada Allah iska leh, shirki baad gelaysaa, iska ilaali. Hebelow aw hebelow, Sheekh Cabdulqaadirow, Sheekh Haweysow, Sheekh fulaan, waxaa ma hayaan wadaadada masaakiinta dhintay, u ducee uun ayaka, u ducee, ducay u baahan yihiin. Laakiin ayakaan tuugahayaa, ayakaan baryahayaa, taas waa khalad weyn weeyo xagga diinta ah, iska ilaali. Alla bari, Allah wax kasta ku siin kara. Ujiibu waan ajiibaa dacwata daaci, midka baryahaya baryadiisa, idaa dacaani hadduu i baryo. Falyastajiibuu, addoommadu ha yeelaan, lii aniga warkayga ha yeelaan. Falyastajiibuu, ha ajiibaan oo ha yeelaan, lii aniga warka waxa aan u diray ha yeelaan, amarka aan faray ha fartoomaan addoommadu, waxaan ka reebay ha ka haraan. Soo ma rabaan inaan ducadooda aqbalo, waxay weydiistaan aan siiyo? Koonka anaa iska leh, wa ina lanaa lalaakhirata waluulaa, Allah iska leh subxaana wa tacaala. Soo ma rabtaan in ducadiina la aqbalo? Warkayga yeela, waxaan inii faray fartooma, waxaan ka reebay ka hara. Falyastajiibuu, ha ajiibaan oo ha aqbalaan addoommadu, lii aniga Rabbiga warkayga ha yeelaan. Waliyu'minuu, ha rumeeyaan, bii aniga ha i rumeeyaanoo iimaankana ha daa'imiyaanoo joogto iimaankoodu ha ahaadaanoo kufri ha iska ilaaliyaan.
Hadday saa yeelaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Waxay mudan yihiin markaa inay hanuunaan oo ay toosaan ayay markaas mudan yihiin mu'miniintu. Uxilla lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum. Ayaddan Rabbi wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala axkaam jirtay bilowgii soomka oo muslimiinta culays xoogaa saarnaa oo rukhso la siiyey. Uxilla waxaa la baneeyey lakum adinka leylata siyaami soomka hamiinkiisa alrafathu galmooshada ilaa nisaa'ikum haweenkiina loo galmoodo. Uxilla lakum, culummadu waxay leeyihiin ayaddan waxay rukhso siinaysaa bilowgii islaamka, bilowgii macnaha soomka muslimiintu bilowga ahaa sanadkii labaad hijriga ayaa waxaa jiray qofku hadduu cishaha tukado oo afuro, cishaha wixii ka dambeeya inuusan waxba cuni karin, haweentiisan u tegi karin. Hadduu gam'o oo cishaha ka hor seexdana la mid bay ahayd, cuno dambana ma cuni karo, haweentiisana ma taaban karo. Nin saxaabi oo la yidhaahdo Qays bnu Sirma ayaa shaqu ku maqnaa, maanta o dhan buu shaqaynayey. Xaafadii buu yimid maqribka asagoo sooman. Naahiblay, afur ma haysaa? War ma hayeen, bal meelaha wax soo raadinhayaa. Way baxday, intay maqnayd buu gam'ay, asagoo hurda u timid. Waree dhinkaar baa dhacday, waa sidee khaybatan laka. Sidii buu ku soomay. Maalintii buu dhacay duhurkii markii la gaaray nabigaa loo sheegay sal alla alay wasalam. Ayadana soo degtay marka waa ruqsa, marka culayska baa laga qaaday. Uxilla waxaa la baneeyey lakum adinka muuminiinay leylata siyaami soomka hamiinkiisa alrafathu galmooshada ilaa nisaa'ikum haweenkiina loo galmoodo. Rafadka waxaa la yidhahdaa luqada carabiga waxaa ku saabsan gogasha iyo wixii ka horreeya, muqadimaadka haweenta. Ninku gogashiisa markuu tago, hadallada soo dhoweynta hore iyo gogolgalka laftigiisii ama maaragtay galmooshada laftigoodii, islaamku marka wuu asturhaya rafadka. Marka in lagu hadlo xataa xajka waa la diida, waa aragteen, falaa rafatha walaa fusuuqa walaa jidaala fi lxaj. Marka haweenka waxaa laynii fasaxay hameenka soomka inaa u galmootaan haweenkiina. Hunna haweenku libaasun dhar bay inii yihiin lakum adinka. Haweenku dhar bay inii yihiin, astur bay inii yihiin. Wa antum adinkuna libaasun dhar baa u tihiin lahunna haweenka. Aayad yaab badan wey qaybtan, cajaa'ib bay leedahay. Waxaa leeyahay haweenku dhar bay inii yihiin, adinkuna dhar baa u tihiin. Macnaa dharku cawradu asturaa, cawradaaday ku asturaysaa haweentaadu, oo cawrada ninka waxaa arki kara bes haweentiisa. Wuxuu u baahan yahay shahwaana haweentiisa ku gutaa, ayadoo xaasku waa la mid. Qof cawrada arki kara ninkeedaa ka jira. Waxay u baahantaho shahwaa ninkeeda maarata bay la gudanaysaa. Haa, maradaadu cawraaday qarisaa, ceebtana ma sheegto. Gogasha wixii ka dhaca, xawaasha gogasha wixii ka dhaca iyo sariirta in la sheego ma bannaana, waa xaaraam, waana ceeb waay. Haa, waa la isku dulqaataa. Maraadu hadday wasakooda ma tuurtida, waa mayrataa. Haa, marka waxa weeye dhar baa isku tihiin, adinka is asturahaya, ma kala maarantiin. Hameenkii marka ramadaanka waa laynii fasaxay. Ha, haweenkiin inaad maarata u galmootaan waa laynii fasaxay. Dhar baana isku tihiine, isku sabra oo isku dulqaato, is astura, ceebihiinna iyo cawradiinna bannaanka dhigina. Hunna haweenku libaasun dhar bay inii yihiin lakum adinka ragow, wa antum adinku ragowna libaasun dhar baa u tihiin lahunna dumarka. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum adinku muuminiinay kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiinna. Fataaba alla waa tooba aqbalay calaykum korkiinna, wa cafaa waa cafiyey cankum xaggiinna. Waxay ahayd culimmadu yidhaahdeen maadaama ay mamnuuc ahayd bilowgii soomka xilligii Madiine la joogay in ninku hadduu cishaha tukado uusan haweenka u tegi karin haweentiisa, hadduu seexda ama ay seexatana ay la mid tahay. Rag baa haweenkiiyo seexday maaragtay u tegey cishaha kabacdii, rag baa wax sameeyey. Marka qofku naftiisu khiyaanhaya, ogowna haddaad samaysid xadgudub adaa iskhiyaanhaya uun. Xumaantu waa naftaada khiyaantay waayo. Man camila saalixan falinafsihi waman asa'a fa calayha. Calima allaahu, alla wuxuu ogaaday, annakum adinku Kuntum inaad ahaydeen takhtaanuuna kuwa khiyaanaya anfusakum naftiina, waxa laynii diida samaynhaya. Fataaba Alla waa tooba aqbalay calaykum korkiina, wa cafaa waa cafiyey cankum xaggiina, Alla waa inii dhaafay. Falaana hadda laga bilaabo, falaana hadda laga bilaabo, hadda baashiruuhunna haweenkiina u taga, haweenkiina la gogolgala oo u galmooda. Haa, mubaasharada waxaa la yidhaahdaa jirko istaabta ayaa la yidhaha mubaasharada. Qur-aankuna waa asturaa waxyaalahan oo gogasha ku saabsan, aad baa loo asturaa. Ha, waa la asturaa, waa in la asturaana. In lagu hadlo, looga hadla wadooyinka maaha, afka in lagu ballaariya maahan. Hadda waa arkaysaa dadka aan xishoonayn inay ku hadlayaan, waxaa samee, waxaa hooyadaa ku samee, waxaa saa yeel, haween baa ku hadlaya, rag baa ku hadlaya, caruur baa ku hadlaysa. Waxaas ceeb waaye, waa in laga waantoomaa, waa anshaxumo waaye. Falaana hadda baashiruuhunna haweenka u taga oo la gogolgala, wabtaguu doondoona maakii kataballaahu Alla uu qoray lakum adinka inii qoray, wixii Alla inii qorana doondoona. Maxaa looga jeedaa wabtaguu maa kataballaahu lakum? Culummadu dhowr tafsiiray ku sheegeen. Haweenkiina u taga oo la baashira, doondoona wixii laynii qoray oo meel waladi ilmo ah, ilma doondoona. Maya, waa jimaaca laftigiisa oo waa gogolgalka oo waa xalaal asna. Maye, gogolgalkii waa laynii ogolyahaye, ha isku halmaamino, ha ku mashquulinine, leylatu qadarka iyo raadiya. Marka wuxuu leeyahy Ibnu Jariir Dabari, wuxuu leeyahay waa caam oo khayr oo dhan baa soo gelhaya, wixii Alla inuu qoro khayra raadiya. Laakiin waxay ugu dhowdahay si asaguba leeyahay oo u dhow in la yidhaha ilmaha lagu fasiro, oo markaa gogol gashaan oo haweenka iyo raggu gogol galaan, wax uu inta badan qofku uu doono ilmaha waayo. Guurku wuxuu leeyahy ujeedooyin badan buu leeyahay. Haa, shahwada in lagu guto, xaaraamta looga maarmo, in qaraabada la badiyo, in mas-uuliya la qaado. Ilmuhu marka laakiin waxay ka yihiin raqam waaxid bay ka yihiin. Ilma in la helo, miskiin baa tahay, biraa dhimanaysaa, dadku dhaxlaa u baahan tahay, diin adduunya kaa dhaxla. Fal'aana hadda baashiruuhunna haweenka u taga oo la gogolgala, wabtaguu doondoona maakii kataballahu Alla uu qoray lakum adinka inii qoray doondoona oo ilmaha xalaasha raadiya. Wakuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum adinka alkhaydu liilanka al abyadu cad meel khad oo ah meel fajri wey dambe, meel fajri waabarka, meel khaydi liilanka ay ka caddaato al aswad madow oo meel leyla habeenkii ah. Aayaddan waxay sheegaysaa cuna oo cabba ilaa ay maalintay hameenku kala baxaan oo mugdi hameenka laga baxo oo maalintii waagu baryo. Haa, alkhayd alabyad waxaa looga jeedaa waabarka, khayd aswad maxaa looga jeedaa? Waa hamiinkii. Wa kuluu cuna, washrabuu cabba, xataa yatabayana ilaa uu caddaado lakum adinka alkhaydu liilanka dunta al abyadu cad oo meel fajir waabirkii ah, meel khayd uu ka caddaado liilankii al aswadi madooba oo meel leyla hamiinkii ah. Laakiin meel fajira dambe waxay la socotaa alkhayd alabyad bay la socotaa. Haa, alkhayd alabyad ayay la socotaa. Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum ilaa uu inkaga caddaado alkhaydu liilanka dunta alabyadu cad oo meel fajir waaye, meel khaydi liilanka alaswadi madow oo hamiinkii ah. Ha, meel fajira dambe marka waxay la socotaa alkhayd alabyad ilaa waagu beriyo. Marka cunadii cuna oo cab, hadduu waagu beriyo faraha ka qaada, cunadii joojiye, cabitaanka joojiye, haweenka joojiye. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soomka dhammaystira ila leyli hamiinkii. Waagi ma berye, ma soomantihiin ilaa maqribka qoraxdu dhacdo soomka wada. Ma dhacda qoraxdii bes waayo, ha sugnina. Waa kii xadiidka ahaa Nabigu sal alla alay wasalama, laa yazaalu naasu bikhayrin maa cajalu fitra, dadku khayr ka tegi maayaan inta afurka dedejinayaan. Marka soomkuna maqribkii buu ku ogyahay. Xidigihii baa muuqday iyo ma xidigihii ma soo bixin iyo xaadi ma muuqatay, waxaa iska dhaafa. In la daahiyo afurka waa dhaqanka Yahuud wanasaara weye, waa dhaqanka shiicada lunsan weye. Uma atimuu dhammaystira asiyaama soomka ila leyla hamiinka laga gaaro. Maxaa loo ogolaaday marka raggii soomanaa hamiinkii oo soomka inay haweenkooda barakeeyaan oo u tagaan? Laakiin tan baa la diiday: walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha u teginina, hala baashirinina, hala gogolgelinina, hataa taabanina. Walxaal antum adinku caakifuun aa ku nagidihiin fi lmasaajidi, masaajidda. Adinku masaajidda ku nagi, haweenkeenna uma tegi kartaan. Qofka sooman maanta soomana hamiinka waxaa loo ogol yahay, saan soo marnay, inuu haweentiisa barakeeyo oo u tago. Laakiin hadduu muctakif iyo masaajid ku jiro, maya. Hadduu sameeyana soonka waa ka burahaya, waxaa ka buraya ictikaafkii ayaa ka burahaya, ictikaafkaa burahaya. Walaa tubaashiruuhunna, haweenka ha u teginina, hala gogolgelinina, ha taataabanina, wa antum adinkoo caakifuuna ku negi filmasaajidi, masaajidda. Aayaddan waxay tusaysaa ictikaafkiiyo oo waxaa dhammaanaya aayaadkii soomka, oo culimmaduna saasay ka qaateen, oo axaadiista soomka waxay u dabamariyaan axaadiista ictikaaf ka hadlaysa, fuqahaduna sidaas oo kale. Wa antum caakifuuna fi lmasaajidina, masaajiddaa lagu ictikaafaa ee meel kale laguma ictikaafa, waana caam, masaajid kastaa lagu ictikaafi karaa. Tilka taas intaan soo marnay u celi axkaamtii soomka, wixii la isfaray, wixii la iska reebay, aadaabtii, ducadaan soo marnay, taas xuduudullahi, ilahay xuduuddiisii wey. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina. Saas kulli loo celiyey, waa culimmada qaar baa u celiyey. Ama in la yidhaahdo tilka taas in haweenkii la taabto ama loo tago raggiyo ictikaafsan xuduudullaahi weeye, xuduudda alla weye. Falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina xuduudda alle. Xadka waa taqaanin, waa meel aan la dhaafi karin. Marka wixii diintu diiday ha dhaafinina waay. Tilka taasi aan soo marnay, axkaamta aan soo marnay, xuduudullaahi, alle soohdimihiisii weeye. Wixii laynii ogolaaday haa ama wixii laynii diiday, falaa taqrabuuhaa, ha u dhowaanina xuduudda alle, ha u dhowaanina. Ay ka mid tahay idinkoo ictikaafsan masaajidka ku jira haweenka ha u taabanina. Kadaalika sidaas alla uu caddeeyey axkaamta alla uu caddeeyey subxaana wa tacaala ku saabsan soomka, sida alla u caddeeyey loo kala dhigdhigay, yaa yubayinu lahu, alla u caddaynhayaa aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadka. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu noo soo caddeeyey axkaamta soomka. Alla wuxuu leeyahy sidaas oo kale saan u soo caddaynay axkaamta soomka baan dadka ugu caddaynaa aayaatihi, dadka loo caddaynaya axkaamta ku saabsan diinta. Diinta waa dhammaystiran tahay, waxay ummadda muslimka u baahan tahay diinta lagu dhammaystiray qur-aanka, sunnada nebiga sal alla alay wasalam, sharxa fuqahadu ay ka bixiyeen, caqiidadaada, cibaadadaada, habdhaqankaaga, dhaqaandhaqaalahaaga, xalaal iyo xaaraam, siyaasadaada, arrimaha bulshada, midka qoyska, xiriirka la yeelanaysa cid kale, muslim iyo gaalo. Diintu waa caddaysay, laakiin ku dhaqan bay u baahan tahay in lagu dhaqmo. Masaajidkaa soo gelaysaa, waa cibaadaysanaysaa, waa ictikaafsan tahay, waa soomaysaa, laakiin suuqa waxaan rabaan samaynaya maya. Ha waxbaa kaan diinta qaar rumaynaysa, qaarna ma diidaysa. Waa wixii Bani Israa'iil lagu eedeeye waay. Haa, waa tukanaya, laakiin xaafiskiga waxaan rabaan samaynaya maya, laga yeeli maayo. Diinta udkhulu fi silmi kaafa, diinta dhammaanteed gala. Kadaalika sidaan u caddaynay axkaamta soomka iyo aayaadka soomka ba alla wuxuu leeyahay yubayinu lahu, alla u caddaynahayaa aayaatihi, aayaadkiisa, axkaamta shareecada, linnaasi, dadka, lacallahum, dadku waxay mudan yihiin, yattaquuna, inay dhowrsadaan bay mudan yihiin dadku, inay dhowrsadaan dadku oo xumaanta ka dhowrsadaan, wixii la faray fartoomaan, wixii la reebay laga reebay ka haraan, saasay dadku ayay mudan yihiin. Aayadda u dambaysa axkaamta soomka waxay ka warramaysaa xoolaha inaan xaaraam lagu cunin bay ka warramaysaa. Walaa ta'kuluu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiinna, baynakum, dhexdiinna ahaaday, bilbaadili, xaaraam ha ku cuninina. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala xoolaha dhexdiina yaalla oo muslimiinta yaan xaaraam lagu cunin. Waa la soomanaa, soo ma ahan? Qofka sooman muxuu ka sooman yahay? Xalaal cunno ah, cabitaan xalaalah, haweentiisoo xalaalah. Waxaa leeyahay xaaraamta oo xoolaha oo dadku leeyahay iska ilaaliya, dadka xoolihiisa xaaraam ha ku cuninina. Masaladaa Soomaalida dhib badan baa ka haysta. Xoolaha in xaaraam lagu cuno, xaaraamta la iska ilaaliyo, dhib badan baa naga haysta. Tarbiyadeennana waxaan isleeyahay waxbaa ka dhiman xaggaas. In la bara ilmaha markay yar yihiin xaqal khayr, waxaan adigu malihid, cid kalaale ha isku taaban, ha isku cunin, ha u dhowaanin, oo qofka la baro siba xoolaha caamkaa.
Dhaqanka Carabta muxuu ahaan jiray? Xaaraan ma ahayn xoolaha. Dhacu waa furnaa, xoola in laysa dhaco, laysku duulo, tuugada, khiyaanada, qimaarkii wax lagu kala helo, khamre in la gado, ribo in la isticmaalo, waa furnayd. Xaaraam oo dhan baa furnayd. Tii baa loo diidaya. Marka waxaa leeyahay maya, xoolaha xaaraamta iska ilaaliya. Innaga haddaan Soomaali nahay, siba xoolaha caamka lama dhowro. Qofku hadduu madax noqdo, xoolaha ummadda gacanta usoo galaa, suu rabo ka yeelaya, kaanahu inuu aabbihii ka dhaxlay uun. Kan laaluush u sii, kan iska midkaan meel ka dhiso, wax ka samayso. Waxaaba la gaaray in la yidhaha, waryaa hebelow, adig madax noqday, maxaa ka tabcata berigii? War waxba kama tabcane, mushaar baan qaadan jira. Nacas baa tahay. Saaxiibada ama asaaga imisay daara ka jeexdeen, misay baabuur ka gateen, misay dadka wax maarata qaraabo ka xiriiriyeen. Ha, nin baa loo imaanaya mas-uula, waxna sii. War waxaa maayo, mushaar baan qaata. Oo yaa meesha u fadhida? Annagaa noo fadhidaay. Aawa xoolihii? Xoolihii ummadda xalaal baa laga dhigtay. Waad la yaabin Soomaalida. Marka waxaad is leedahay, niyahow, dadkaani maxay ahaayeen? Ha, xoolaha ummadda iska cunaya, xaali xaaraam aan kala fiirinayn. Baadiyaha waagii la joogay geelaa la dhici jiray. Geeleyda geelay dhacaan Soomaalidu. Geela marka waxay ugu heesaan, xalaal iyo xoog hadduu xero galo midna kuma xuma. Waa sidoo kale waaye. Waxay ku leeyihin hadda xoola waa cunid, xoola cafis maaha, waa in la cunaa. War wax waa ha laaluushku waa ka daran. Walaa taakulu, ha cuninina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina ahaada, bilbaadili, si xaaraam wax ku cuninina. Wa tudluu, walaa tudluu, ha u dhiibinina, ha u laalaadinina, bihaa, xoolihii, ilal xukaami, kuwa dadka xukumaa ee qudaadda ee dadka kala saara. Maxaa ugu dhiibaysaan? Lita'kuluu, inaa cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaalinaasi, dadka xoolihiisa ka mida, bilithmi, dembi aa ku cuntaan, wa antum taclamuuna, idinka og. Tana waa laaluushki. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, xoolaha ha siinina dadka xukaamta ah ee qudaadda ah ee wax kala saara, si dad kale xoolihiis aada ugu cuntaan si gardaraa. Xaq baa lagu leeyahay qofkan, wuu inkirin, waa la dacweyn, laaluushuu bixinayaa. Ninkii qaadiga habusiinaya wuxuu leeyahay xool laguma le ninkan. Amaba guri islaameed oo nin leeyahay oo u haysto milkiyad u haysto iyo lahaansho ayuu warqad beenbeena samaysanayaa, laaluushuu siinaya qaaliga, waa loo xukumay. Waxaa leeyahay guriga adaa iskale. War guriga anaa le, ma ninkaanaa le. Cadaalad la iibsanaya maarata adiga. Maxaakimta Soomaalidu saasay u badan yihiin, ilaa man raxima rabbuka. Cadaalad iiba. War Soomaaliya sida tan iska daaya. Laaluushu waa xaaraam waay, lacnad baa ku dhacaysa qofka laaluushu bixiya kan qaata. Laaluusha iska daaya. Haa, marka dhaqanka Carabta baasa ahaa, marka diintu waa reebaysaa. Wa tudluu, walaa tudluu, ha laalaadinina, ha u dhiibinina, bihaa, xoolihii inka dhexeeyey, ilalxukaami, xukaamta, xoolihiina, ilalxukaami, dadka wax xukuma, haa, oo madaxda ha u dhiibinina xoolihii. Maxaad ugu dhiibaysaan? Lita'kuluu, inaa cuntaan, fariiqan, inaa cunidda waxaa looga jeeda waa cunid keliya. Cunidda waxaa looga cabiraya cunidda inta badan cunada baa la isticmaalaa. Marka cunid keliya maan, ama cun ama labiso ama gaari ka dhigo ama guri aad degti ka dhigo, cunada saasaa looga jeedaaye, cunid keliya maahan. Lita'kulu, inaa cuntaan, fariiqan, qayb, min amwaali nnaasi, dadka xoolihiisa ka mid a, bilithmi, dembi aan ku cuntaan, wa antum, adinkoo, taclamuuna, og inay dembi tahay waxaana oo dulmi tahay og. Waa khatar cadiima waay. Marka waa aayaddii u dambeysa aayaadka soomka, oo macnuhu yahay haddaaba adi soomteen muslimow oo aad iska dayseen cunadii maalintii Ramadaan xalaasha inii ahay, oo cabitaanka iska dayseen xalaasha inii ahaa, oo haweenka iska dayseen xalaasha inii ahaa, xaaraamta mar kastaba xoolaha xaaraamta iska ilaaliya oo dadku leeyahay, cabitaanka xaaraamta iska ilaaliya, haweenka xaaraamta iska ilaaliya, dadka xoolihiisa ha cuninina, dulmi ha ku cuninina, laaluushna ha ku bixinina, saada xoolihii cuntaan. Hadda waa aragtay annaga Soomaalida laaluushku xalaala kaluu noqdo. Madaxweynuhu laaluushu bixin waa imaan, xildhibaanku waa bixin, kani waa bixin, laaluush, laaluush, xaaraam, xaaraam. Maxaan u gaaraynaa marka? Xaaraam, xaaraam, xaaraam laysku daray. In waxaa la joojiyey waay. Qudaadu in Ilaahay ka baqaan subxaana wa tacaala, dadka kala saara oo laaluushka iska daayaan. Qaadigu mushaar basuu leeyahy, wax kale ma leh, waa inuus wax kala qaadan. Culummadu waxay yidhaahdeen qofka qaadiga ah ee aan dowlad mushaar ka qaadan, labada qofoo u timaada waxbuu ka qaadan karaa inuu kala xukumo oo kala saaro, maxaase culimmadu yidhahdeen. Laakiin oo laaluush maahan taasi. Ninkan mushaar ma qaato, maxkamad yaraa u furan sharciga, labada qof oo kala xukumaya wax ka qaataa.
Waa la ogolyahay leeyihin culummadu, laakiin qof mushaar qaata, dowlad mushaar ka qaata, mushaarka basuu qaadan karaa. Qofka u yimaada laaluushka ma qaadan karo, si ugu fududeey ama ugu xukumo xukmu jawra. Marka Ilahan ka baqno subxaanahu wa tacaala, oo adduunku waa dhammaan hayaaye, aakhiraa la tegahayaaye, xoolaha ummadda ha la ilaaliyo oo dulmiga, dhaca iyo boobka iyo khiyaanada iyo tuugada iyo laaluusha iyo eexda ha la iska ilaaliyo, saa noo lagu naar mudan. Rabbina hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo khayrka Allahna waafajiyo, Ramadaanka Allah naga aqbalo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dad qumanoo toosan Allah naga dhigo, Allahna waafajiyo leylatu qadarka, Qur-aankan Allah nagu anfaco. Wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin waaalihi, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.